Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, meel kastoo adduunyada aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa sisinta iyo faa'iidooyinka badan ee u leedahay in caruurta. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa in caruurta yaryar sida sisinta loo siiyo. Yacni caruurta yaryar sisinta muhiimay u tahay markii ay yaryihiin. Caruurta yaryar sida sisinta loo siiyo, waqtiga looga bilaabo oo la siin karo sisinta, cuntooyinka oo israacayaan sisinta oo cabitaanka looga dhigi karo ilmaha, yacni oo smoothiga looga dhigo, iyo faa'iidooyin badan oo sisinta ay leedahay oo yacni ilmaha loogu nafaqeyn karo. Laino sisinta, asxaabta, waxaa ka buuxo borotiin badan oo ilmaha murqahooda u dhisaayo. Sidoo kale calcium ay leedahay ka buuxo oo lafahooda u dhisaayo, ilkahooda. Waxaa fiican marka, asxaabta, in caruurta yaryar cuntooyinka la siinayo in oo sisinta loogu daro. Waxaan idin sheegayaa, asxaabta, in caruurta waqtiga sisinta la siiyo, yacni bilooyinka lagu bilaabo, sida loo siiyo, yacni cuntooyinka sida loogu daro. Sidoo kale smoothiga marka ilmaha loo sameynayo, yacni cuntooyinka israacayaan. Intaasaan rabaa, asxaabta, insha Allah inaan maanta idinkaga faa'iideeyo. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Haddii aan nagu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatay, waa kusoo dhaweynayaa. Channelka subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo, si videoyaasha markii aan soo gelino si toos ah ay kugu soo dhacaan, insha Allah. Asxaabteeni hore, gabdhaheen qaaliyaadka ahna, waxaan leeyahay videoga like dhaha, share gareyna, noo share gareeya videoga, asxaabtiina u share gareeya iyo ehelkiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka, asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore, asxaabta, waxaan ku bilaabanaynaa fawaa'idka badan oo sisinta ay leedahay. Sisinta waxay leedahay calcium badan. Calciumka ilmaha wuxuu ka saacidayaa lafahooda, wuxuu kaloo ka saacidayaa ilkahooda, yacni ilmaha oo ilkaha kasoo daaha oo kale aad iyo aad uga saacidaya. Sidoo kale ilmaha waxay ka helayaan energy, in ilmaha yacni dhaqdhaqaaq fiican ay yeeshtaan. Waxaa jiraan ilmo oo caanaha aan qaadan karin oo caanaha xasaasiya ku qabaan. Caanaha bedelkooda sisintana waa geli kartaa, yani sisintaa loo sameyn karaa, caanaha bedelkooda ay u qaadan karaan ilmaha. Saasna waa loo isticmaalaa, ilmaha waa loo siin karaa. Sisinta waxay kale leedahay, asxaabta, zinc. Zinkigan ilmaha wuxuu ka saacidayaa dhirirkooda. Sidoo kale cuntooyinka zinkiga leh waxaa waaye ilmaha appetite-ka waa u furayaa, cuntooyinka si fiican ay u qaadanayaan, waana ku cayilayaan markaas, insha Allah. Sisinta waxay kale leedahay duhuun saxiya, yani waxay leedahay saliid caafimaadka u fiican, sida saliidda omega 3. Ilmaha waxay ka saacidaysaa maskaxdooda iyo fahamkooda, yani ilmaha inay si fiican wax u fahmaan. Waxay kale leedahay sisinta, asxaabta, antioxidant waaye. Ilmaha manaacadooda ay xoojinaysaa ama difaaca jirkooda ay xoojinay. Yacni sisinta ilmaha markii la siinayo waxa waaye cudurro ma kusoo degdegayaan, sida hergabka, bronkiitada, waxyaalahaas ilmaha cuduradaas yar oo ilmaha ku dhaco, yacni ilmaha way ka fiicnaanayaan, yacni haddii sisinta la siinayo. Maasha Allah, fawaa'idkeeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Sisinta yar iyo weynna sisinta aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, yacni waxaana fiican ilmaha yaraanta in looga bilaabo, intay yaryihiin in la siiyo. Haddii meeshaan uga baxa, asxaabta, sisinta faa'iidooyinkeeda, haddana waxaan idin sheegayaa sida caruurta loo siiyo iyo waqtiga loo bilaabo. Caruurta marka waxaa lagu bilaabaa waqtiga ay jiraan 6 bilood, yacni sida Cerelac marka lagu bilaabayo kale aa lagu bilaabaa sisintani. 4 bil ma aha, laakiin waxaa lagu bilaabaa 6 bil. 6 bil markay jiraan ilmaha markaa siinaysid, waxaa sameynaysaa sisinta waa shiidaysaa, ma dubaysid, in la duba ma ahan, yacni ceyrinkeeda lagu shiidaya, sideeda lagu shiidaya sisinta. Waxaa ugu dareysaa marka yogurtka ugu daray, yogurtka ugu dareysaa, qaadada yarta nuskeeda ku bilaabaysaa marka hore aa ku siinaysaa. Markaas casri ahaanaana u siinaysaa, galabtii oo kale aa siinay. Yogurtka caadiga ah oo ilmaha la siiyo aa waxaa ugu dareysaa sisinta, qaadada yarta nuskeeda ugu daray oo shiidan. In la shiidaana fiican sisinta markii ilmaha oo 6da bilood loo isticmaalayo. Marka saasaa loo siinaya ilmaha 6da bilood markay jiraan. Ilmaha sanadka jirana waxaa lagu siiyaa, waa loo dubaa, laino 6 bilood ilmaha markay jiraan waxaan loo dubayn waxaa waaye oo ceyriinka lagu siinayo. Sisinta markii lagu dubo borotiinkiisa aada usoo baxaya, yani borotiin caaliya uu yeelanaya, borotiinkiisa soo baxayo. Marka cunuga marka uu 6 bilood jiro, waxaa fiican in sisinta iyadoon dubnayn la siiyo. Sanad markii uu gaaran, waxaa fiican sisinta in loo dubo cunuga marka la siinaayo. Waxaana fiican markasta sisinta in la shiido oo markaas dad loogu daro zabaadiga ama yogurtka loogu qaso, saas lagu siiyo. Waxaa kaloo ilmaha looga dhigaa smoothie, caanaha loogu shiidaa, caanaha iyo mooska, sidoo kale shoofaanka ama boorashka iyo sisinta lasuu shiidaa. Subaxda quraaca looga dhigi karaa ilmaha markii ay sanadka ay jiraan iyo wixii ka weynbo quraaca looga dhigi karaa, saasaa loo samaystaa. Smoothiga aad shiidaysto ilmahaaga casriga uga dhiganaysid, sisinta waa ugu dari kartaa hal qaado yaroo sisin ah. Yacni maalintii ilmaha markii ay sanad, 2 sano ay jiraan, hal qaado oo sisin ah, qaadada weyn oo sisin ah haddii ay helaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay u anfacaysaa. Ilmaha oo 6da biloodna waxaa fiican inaan laga badinin oo wax yar la siiyo, qaadada yarta ah nuskeeda.
Ama maalintii oo dhan in yacni qaadada yarta ah ama qaadada yarta nuskeeda leh in yacni la siiyo ilmaha 6da bilood markay jiraan oo lagu siiyo yoogadka. Haddana waxaan idin tusinaya, asxaabta, oo video aan kusoo darayaa video hore aan usoo sameeyey oon kusoo sameeyey smoothie, cabitaan. Waxa waaye smoothie oo sisin aan ku daraayo, nafaqo badan leh oo yar iyo weyn ay cabi karaan, ilmaha ay ku cayilayaan. Sidoo kale gabdhaha oo miisaankooda hooseeyo haddii ay cabaanne, maasha Allah, miisaankooda usoo noqonayo, ay ku cayilayaan. Marka hore qalaadada waxaan kusoo shubanayaa hal xabo moos oon soo googooyey. Mooska hal xabo waaye. Mooska, asxaabta, anaka Soomaaliya u nahay, si fiican u naqaana, waana wada cunnaa. Mooska waxa waaye min nooca lagu cayilo waaye, maasha Allah. Energyna waa laga helaya, energy uu leeyahay asagii caanaha iyo marka la isku darsado alaabtaanaytoodne, maasha Allah, yacni si aad u fududaa loogu cayilayaa. Xataa waqti dheer makugu qaadanayo cayilka marka alaabtan isku darsatid. Isbuuc gudihiisa waa arkaysaa isbedelka, insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa timir. Timirtana waxa waaye saddex xabo. Haddii aa rabtid shan xabo waa ka dhigi kartaa, shan xabo timir ah waa ku darsan kartaa. Timirta iyadana waxa waaye, maasha Allah, faa'iido badan ay leedahay oon lasoo koobi karin. Cayilkana waa loo isticmaalaa, caanaha lagu darsadaa, lagu shiitaa, waa lagu cayilaa iyadana, maasha Allah. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa sisin. Sisintana waxa waaye hal qaado, maasha Allah. Asxaabta, sisinta waxa waaye caafimaadka aaday ugu fiican tahay, iyadana waa lagu cayilaa, borotiin badan ay leedahay sisinta. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal qaado oo loos shiidan ah. Looskan asna waxa waaye waxaa laga helaa supermarketka laga helaa. Looska oo waxa waaye ceeshka la marsado ama rootiga la marsado ilmaha ay sandwichka ay ka dhigtaan waaye. Marka looskan, maasha Allah, ilmaha aaday u jecel yihiin. Looskan asna, maasha Allah, waxa waaye fuul sudaania aan dhahnaa anaka wadankan, fuul sudaania laga dhahaa. Appetite-koo furaa, energyna waa ku siinaya. Waxa waaye protein uu leeyahay, calcium iyo xadiid iyo zinc iyo fitamiinaad uu leeyahay asagana. Haddana waxaa ugu dambeeya kusoo darayaa caano, bakeer weyn oo caano aan kusoo darayaa. Bes waay, asxaabta, haddana waa shiidaynaa. Waxa waaye intaan waa intaan u baahannahay. Sokorna ma u baahnin, malabna ma u baahnin, laina waxa waaye mooska waa macaan yahay, timirta sidoo kale iyadana waa macaan tahay. Marka ma loo baahnaba sokor iyo malab, xataa looma baahna in lagu darsado. Laakiin adi haddii aad tahay min nooca jecel macaanka, waxaa ku darsan kartaa malabaa ku darsan kartaa, insha Allah. Marka saana ku shiidinaynaa hadda anaka. Maasha Allah, waa kanaa smoothiegeenii ama cabitaankeenii, saana noogu soo baxay markii aan soo shiidnayne. Waxa waaye cabitaan caafimaadka aada ugu fiican, si qurux badanna aa ugu cayilaysid oo kaal iska arag ah. Alaab isku eg waaye, maasha Allah, oo lagu cayilayo waaye, oo kulligood brotiinaad iyo xadiid iyo zinc iyo ay wada leeyihiin, maasha Allah. Alaab aan la iska heli karin waaye, asxaabta. Marka waxaa leeyahay sisinta caruurta ugu dadaala, min yaraantooda uga bilaaba, yacni 6 bilood ilaa yacni ilaa iyo 10 iyo wax la jira xataa ilmaha in la siiyaa fiican. Xataa dadka waaweyn aaday u anficaysaa sisinta. Caruurta yaryar aad iyo aaday waxay uga saacidaysaa in koritaankooda, murqahooday dhisaysaa, waxay kale ka saacidaysaa lafahooda iyo ilkahooda, sidoo kale maskaxdooda. Koriinshaha caruurta o dhan ay u fiican tahay sisinta, caqligooda sidoo kale, maasha Allah. Faa'iidooyin aan lasoo koobi karnay ilmaha ay ka helayaan sisinta. Waxaana fiican in si toos loogu wado. Sidoo kale dadka waaweyn sisinta aad iyo aad ay u anfacaysaa, yacni yoomiyaadkeena inaan ku darsanaa fiican, asxaabta, sisinta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iideen dhammaantiin oo aad ka wada hesheen. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad iyo aad kaga mahadcelinaya daawashadiina, la socodkiina, kommentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad idin kaga mahadcelinaya. Jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.